Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka magaalada Burco uga furtay golayaasha deegaanka degmooyinka Burco, Shiikh, Oodweyne, Baligubadle, Salaxley, Caynaba iyo sidoo kale Ceerigaabo. Tababarkan oo ku saabsan xalinta khilaafaadka ayaa socon doona muddo 5 cisho ah, waxaana iska kaashanaya fulintiisa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo hay-adda mashruuca JPLG u qaabilsan dowladaha hoose ee UN Habitat. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey tababarkan Axmed Suldaan Aadan oo ka socday hay-adda UN Habitat ee mashruuca JPLG u qaabilsan dowladaha hoose dalka.
Maanta oo ay tahay bishii sagaalaad 10-keedii 2023-ka, waxaan halkan ka furanaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka oo loo furayo toddoba degmo oo ay kow ka tahay magaalada Burco ama degmada Burco, Sheekh, Oodweyne, Balligubadle, Sallaxley, Caynaba iyo xubno ka socda Ceerigaabo. Tababarkani wuxuu daba socday tababaro hore oo dhammaanba golayaasha deegaanka la doortay loo soo qabtay. Kii koowaad oo wuxuu ka dhacay Borama, kii ku xigeenna wuxuu ka dhacay Hargeysa, kana waa kii saddexaad. Waxaanu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka. Wuxuu inoo socon doonaa muddo 5 maalmood ah. Waxaana lagu talagalay golayaasha deegaanka, maadaama khilaafku yahay wax shaqada la xidhiidha oo marnaba aan shaqada, maxaa la ka madax bannaanayn, oo mar kasta shaqo kasta oo la qabanayo ana ay khilaafka keenayso, sidaad u qabanayso iyo, maxaa la yidhahdaa, waxa sidaad u qabanayso iyo cidda kula qabanaysa, khilaafaadku halkaas ka bilaabmaa. Kii la doortay iyo kii lasoo magacaabay dhexdoodu khilaafku ka bilaabmaa, hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha dhexdoodu khilaafka ku jira. Shaqo kasta oo la qabanayo khilaafka way leedahay, laakiin waxaan baran doonaa sagaal cutub oo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo sida loo xaliyo, oo adduweynaha haddii lagu soo tijaabiyey, oo innaga un wax naga kow ma aha, laakiin waxa weeyaan waxyaabihii courseski lagu talagalay jaamacadaha, casharada lagu dhigmaa ayaa halkan lagu baran doonaa. Waxaana dhigi doonaa macallimiin loo soo xulay hawshaas oo ka soo shaqeeyey arrimaha public institutionska ama waxyaabaha dawliga ah, oo ay ka mid yihiin wasiirro hore, ay ka mid yihiin agaasimayaal guud, ay ka mid yihiin guddoomiyayaal, maxaa la yidhahday, waddooyinka iyo maxaa howlo badan oo qaranka soo qabtay. Marka khibradoodaasna iyo kuwaasna iyagana way nala wadaagi doonaan. Tababarkan waxaa iska kaashaday fulintiisa mashruuca JPLG, hay'adda u qaabilsan dowladaha hoose UN Habitat iyo, maxaa la wasaaradda arrimaha gudaha baa iska kaashaday. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaanba mudanayaasha lasoo doortay ee halkan inala jooga iyo maayarada dhammaantiinba in muddada 5ta maalmood ah si wanaagsan looga faa'iidaysto.
Maayarada degmooyinka Burco iyo Balligubadle ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo hay-adaba uga mahad celiyey tababarkan muhiimka ah ee u socon doona muddada 5ta cisha.
Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa degmada Burco, waana idinku mahad celinayaa ee wakhtigaa soo hurdeen iyo muddada dheer ee aad soo socoteen iyo meesha dheer aa ka timaadeen si aynu halkan kulan isbarasho arrimaha degmooyinka iyo shaqooyinkaba aynu uga wada hadalno. Wasaaradda arrimaha gudaha oo tababarkan hogaaminaysana waa u mahad celinaynaa, iyo Axmed iyo UN Habitat halkan tababarkan oo ku saabsan khilaafaadka degmooyinka, maadaama ay soo noqnoqdaan sidoodaba degmooyinkii la doortay arrimo badan oo khilaafaad oo dhexdooda, cid kastaba eedda ha yeelato ama hoggaanka ama kuwa kale, laakiin dhagaha dadka badanka waxaa ka bata khilaafaad badan oo ilaa warbaahinta gaadha. Marka sababta tababarkan oo ah maadaama dadka la doortay ay yihiin dad xasaanad leh, aanay ahayn dad shacaba, in qaabka ay isaga fal celinayaan ama ay u macaamilayaan ama shaqooyin ka dhexeeya qaabkay u dhaliilayaan uu noqdo qaab ka duwan qaab dadka kale oo bannaanka jooga. Marka wuxuu ku saabsan yihiin xallinta khilaafaadku labadii aayadood Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, yidhi haddii cidi isqabsato oo walaalihiina isdhexdhexaadiya oo dhexdhexaadiya, oo weliba haddii midi qabsoo weyda ta qaldan maaga.
Tababarkeenan wuxuu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka golayaasha deegaanka. Adduunyadu waxay ka abuuran tahay ba horta waa khilaafaad iyo wanaaguun. Insha Allahu bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa inuu aynu tababarkaa qaadan doono, insha Allahu kiina anfacaa uu noqon doono. Laakiin qolada tababarka bixinaysa waxaan ka codsanayaa, Soomaali baynu nahay, horta buwaagtan aad soo daabacdeen Ingiriisi baad ku soo daabacdeen, horta luuqaddeena inaynu wax ku fahanaa wanaagsan. Markaynu luuqaddeena ku fahanno, insha Allahu bismillahi kariim.
Haynu Ingiriisigana u bedelno. Waxaan markaa codsan lahayn in loo bedelo Soomaali.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.